Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu hambalyaynaya dhammaan bulshada islaamka ah curashada bisha barakaysan ee Rabada. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa bisha kaga faa'iidaysta camal suuban iyo cibaado toosan. Munaasabadan qiimaha badan daraaddeedna waxaanu ku iba furi doonaa barnaamij diiradda aynu ku saari doono qisaska iyo sheekooyinka Qur'aanka ku sugan. Kitaabka Qur'aanka ah dhexdiisa saddex meeloodoo meel Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo arooriyey qisooyinka iyo sheekooyinka dadkii hore si aynu ugu cibro qaadano. Qisaska haddii aynu bilowno ka gayoon mayno. Sidaa daraaddeed barnaamijkeenan waxaanu diiradda ku saari doonaa qisooyinka ugu muhiimsan wakhtigeennana saamaynta ku leh ee Qur'aanka ku sugan. Qisooyinkan oo dhadhan gaar ah leh, aqoontaada iyo garaadkaagana kobcin doona ayaa daawada inoo diyaarsan ee aynu ka wada faa'iidaysano. Allahna waxaanu ka baryaynaa inuu nabadqab inagu gaarsiiyo.